Waxaan soo gaarnay xadiidkeena 20aad ayaan soo gaarnay kitaabkeena Arbacuuna Xadiidan, kullu xadiidin fi halaatha khisaalin. Xadiidka maanta aan qaadan doono wuxuu ka hadlayaa waxyaalaha sabab u noqon karo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonkiisa uu xifdiyo, uu ilaaliyo. Acmaal baa jirta qofka hadduu qabto, hadduu sameeyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonkaas uu ilaalinayo, uu xifdinayo. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi Abu Hurayra: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilahi wuxuu dhaxay: halaahatun, saddex, fii damaanillaahi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xifdintiisa iyo ilaalintiisa ayay ku sugan yihiin, caza khaalib ahaa wajalla weynaa. Rajulun, nin wey midka koowaad, kharaja baxay, min beytihi, gurigiisa ka baxay, oo ilalmasjidi, masjid aaday, oo min masaajid illaahi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala masaajid ka mida aaday, caza khaalib ahaa wajalla weynaa. Wa rajulun, iyo nin wey midka labaad, kharaja baxay, ghaasiyan, isagoo mujaahid ah, oo fii sabiili illahi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala jidkiisana ku dagaalama, caza khaalib ah wajalla weynaa. Iyo wa rajulun, nin wey midka saddexaad, kharaja baxay, xaajan, isagoo ah mid xaj ka soo gudanayo oo xaj ayuu aaday. Saddexdaas wuxuu leeyahy nabiga caleyhi salaatu wasalaam waxay ku sugan yihiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala ilaalintiisa iyo xifdintiisa. Saddexdan qof maxay yihiin oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xifdinayo, uu ilaalinayo, oo sharti iyo balaayada uu ka ilaalinayo, kheyrkan uu waafajinayo? Midka koowaad waa qof oo gurigiisa ka baxay oo aaday masjid Ilaahay masaajid ka mid ah, guri Ilaahay guriyaasha ka mid ah ayuu aaday, isagoo doonaya inuu salaad uu soo tukado, ama uu doonaya inuu muxaadar uu ka qeyb galo, uu doonayo kheyr meeshaas laga haayo inuu ka qeyb galo, masaajid ayuu aaday. Qofkaas wuxuu ku sugan yahay Ilaah subxaanahu watacaala ilaaladiis, Ilaahay ayaa ilaalinayo, maadaama gurigiisa uu kasoo tagay Ilaahay dartiisana ama Ilaahay gurigiisana uu aadayo. Midka labaadna waa qof soo baxay oo mujaahid ah, Ilaahay subxaanahu watacaala jidkiisa ku dagaalamayo, kaasna Ilahay ayaa ilaalinayo. Midka saddexaadna waa qof usoo baxay inuu xajka uu guto oo Kacbada soo aaday oo Ilaahay dartiis usoo aaday. Qofkaasna Ilaahay ayaa ilaalinayo, asiga waa la ilaalinaya, gurigiisana waa loo ilaalinaya. Marka waa saddex camal aada u fadli badan, aada u qiimo badan, aan ku dadaano. Ilaahay subxaanahu watacaala hana waafajiyo.